Qamra cabaa, kaniini ma isticmaalo because I hate kaniini. Waxaa laga yaabaa waxaa cimrigayga kaniini afkayga geliyay waa laba mar mise waa saddex mar, mana ka helin, wallahi ma ka helin, ma rabi. So aniga cabitaankayga ay igu og tahay. So Soomaalida marka ay anad samayneyn waxa ay samaynayaan, especially balwad markay noqoto, yes, khamra caba, adigana ma ii gadid. I drink alcohol, waa ku qabaystaa markaa rabana, markaa rabana waa ku istijoonaa. Siilka hadduusan iga gubi lahayn waa ku istijoon lahay, laakiin siilku iga gubaa. Anyway, iish eg Soomaalida markay balwad leeyihiin, iminka haddaad u gasho dad Soomaaliya oo qaad cunaya ood qaadkaa la cuni weyso, yacni qolku siduu isku xidhayo, uu moodku isku bedelaya, just because waxa ay samaynayaan ma samaynaysid, ma malaynaysid. Soomaaligu haddaad saaxiib la noqonayso wuxuu jecel yahay waxa uu samaynaya inaad la samaysid. Hadduu qamro cabaayo, qamro inaad la cabtid, qaadna qofka aad saaxiibka la tahay ha ku raadsanin heblaaye waa maxay, heblaaye waa ree hebeliya, heblaaye waa inaadeerta. Waxaad raadsataa qof aad isku lugo wada tiidiin. Soomaalida, naagaha Soomaalida ma taqaannaa iyo nimanka Soomaalida hadday balwad leeyihiin, kuwa ugu horreeya ku baabiinayaan waaye. Haddaad ardaya tahay, ardayad raadso. Haddaad dhilo tahay, dhilo kale raadso. Haddaad saqraamo tahay, saqraamad kale raadso. Haddii lagu qabo, naag la qabo raadso. Haddii lagu qabo ood qaraabato, naag la qabo oo qaraabato raadso. Because haddaad qof caadiya tahay, ma taqaannaa, way ku baabiinayaan. Marka ammaan helaysid sida oo lagu qasbayo, lagu qasbayo, lagu qasbayo, lagu qasbayo, aad marka ugu dambeysa, ma taqaannaa, aad dhex gelaysaa. Because meeshan waxaan ku arkay I have never seen adduunka intaa ku noolaay, cunug yariisa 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 oo 16 iyo waxoogaa jirta oo nin weyn oo Soomaali wato kaniini siinay xataa waa arkay. Soomaalidu waa disgusting, Soomaalidu waa qashin. You think dadka Soomaalida inay walaaladaadii, qof ajaaniba haddaa maanta raacdo oo dhahdo balwad ma rabi, lagama yaabo dadkaas inay kugu qasbaan. Ba Soomaali waxaas leedahay qofkaanayto walaalkaa waaye, qofkaanayto saan waaye, qofkaanayto kii kale waaye. Goor haddana balwad lahayn, balwad lahayn, mataqaanaa, waxba cabin, raadsadadan waxba cabin. Kaniinigu muxuu ahaa? Waa kaniini oo lagu saqraamo waaye. Sheeka idiin sheega, hadda kahor laba naagood oo ilmaadeera baa meel u raacay. Waa baxnay, waxaa aadnay gobol oo waxaa aadnay Yurub teere jajaban ka mid ah. Waxaa joognay Sofia, Bulgaria. Kabacdina waxaa aadnay magaalo kalaa sii aadnay oo tuulo ahayd oo bad qurux badan lahayd. Labada naagood waa ilmaadeer, isku qabiil iyo waxaasoo dhan inaa ka soo tagto ma taqaannaa, waa ilmaadeeraa ku dhahay. Mid aabaheed iyo tan kale aabaheed baa walaalo ah. Marka mid anuu tan kale si fiican uma sii garanaya, ba tan aan garanaya. Tanna iminka sheekhad weyna way xijaabataa, balaakiin still waxbay cabtaa. But anyway, ka soco sheekadeeda. Naagtaanito marka way xanaaqsanta. Waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaas waxay dhahday, naagtaanito waa walaasheedii, waa naadeerteed, waxay iska dhigtaa habeen iyo maalinay dhahday, anay iga sheekaynaysa, anay xabanaysa, anay leedahay sakhraamad waaye, anay leedahay saan kale waaye. Caawa waxaa jirta inaan qamri siiyo. Anu marka date baan aaday, waa baxay. Waxaa ku dhahay, oo haddana rabin inaad qamri siiso, waa u siinaysaa. Adigaan warka ugu daalinay, naagta kaniiniya waxay ugu dartay cabitaan. Waxaa u soo laabtay, waa inaadeerteed yaa walaasheedii la dhalatay, naagtii oo cirka maraysa. I was like, how the fuck should I trust you? Because naagtanito dhiiggaaga waayaad kaniini ugu dartay cabitaan iyo Sprite. Because everything oo maaragta cabitaanka oo peachka la dhaa maaragta ku jira. Wax kasta haddii lagugu daro ma dhadhaminaysa, mogtahay. Haddii vodka cabitaan peach lagugu soo daro maaragta ma dhadhamayso. Everything oo la rabo in lagu siiyo maaragta cabitaanada oo maaragta ku jira boksiyaasha oo carabaha iyo meelahaas lagu soo sameeya kasa casiir maa la dhahaa. Haddii lagugu soo dhex daro, wallahina khamro kasta haddii lagugu soo dhex daro xataa ma dareemayso, because cabitaanka caraftiisaa fara badan, macaankiisuna wuu fara badan yahay, soo ma ogid waxaad cabaysid. Cabitaankaasay ugu dhex dartay. So naagaha Soomaalida ma aragtay waa the day aad hadda salaanta kama qaad. The reason aan salaanta uga qaadno waxaa waaye I cannot trust her, because tii la dhalatay ee aabaheed walaalkeed dhalay bay rabtay qamro inay ku qasabto ay kiniin ugu dartay baana hadhi seexinaysaa. So naagaha Soomaalida ama nimanka Soomaalida hadday balwad leeyihiin oonad samaynayn waxaad samaynaysa, ma taqaannaa, way ku dhamaatay, way ku dhamaatay. Iska ilaali dadka, do not trust anyone. Qof yaan la aaminin, uma baahnidba qof inaa aamintid, because aaminaada dhan lagu sheegaya waxa waaye yaad aaminsan, qofkaad aaminsanta yuu sii aaminsan yahay. Qof markaad literally wuxuu sheegaysa, ma taqaannaa, you have to know qofkaasita you aamin wax qarqarinaysid.
Qofka aad saaxiibka la tahay ha ku raadsanin heblaaye waa maxay, heblaaye waa ree hebeliya, heblaaye waa inaadeerta. Waxaad raadsataa qof aad isku lugo wada tiidiin. Soomaalida, naagaha Soomaalida mataqaanaa iyo nimanka Soomaalida hadday balwad leeyihiin, kuwa ugu horeeya ku baabiinayaan waayo. Haddaad ardaya tahay, ardayad raadso. Haddaad dhilo tahay, dhilo kale raadso. Haddaad saqraamo tahay, saqraamad kale raadso. Haddii lagu qabo, naag la qabo raadso. Haddii lagu qabo ood qaraabato, naag la qabo oo qaraabato raadso. Because haddaad qof caadiya tahay, mataqaanaa, way ku baabiinayaan, marka ammaan helaysid sida oo lagu qasbaayo, lagu qasbaayo, lagu qasbaayo, lagu qasbaayo, aad marka ugu dambeysa, mataqaanaa, aad dhex gelaysaa. Because meeshan waxaan ku arkay I have never seen adduunka intaa ku noolaay, cunug yariisa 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 oo 16 iyo waxoogaa jirta oo nin weyn oo Soomaali wato kiniini siinay xataa waa arkay. Soomaalidu waa disgusting. Soomaalidu waa qashin. You think dadka Soomaalida inay walaaladaadii? Qof ajaaniba haddaa maanta raacdo oo dhahdo balwad ma rabi, lagama yaabo dadkaas inay kugu qasbaan. Ba Soomaali waxaas leedahay qofkaanayto walaalkaa waaye, qofkaanayto saan waaye, qofkaanayto kii kale waaye. Goor haddana balwad lahayn, balwad lahayn, mataqaanaa, waxba cabin, raadsadadan waxba cabin. Kaniinigu muxuu ahaa? Waa kaniini oo lagu saqraamo waaye. Sheeka idiin sheega, hadda kahor laba naagood oo ilmaadeera baa meel u raacay. Waa baxnay, waxaa aadnay gobol oo waxaa aadnay Yurubta yare jajaban ka mid a. Waxaa joognay Sofia, Bulgaria. Kabacdina waxaa aadnay magaalo kalaa sii aadnay oo tuulo ahayd oo bad qurux badan lahayd. Labada naagood waa ilmaadeer, isku qabiil iyo waxaasoo dhan inaa kasoo tagto, mataqaanaa, waa ilmaadeeraa ku dhahay. Mid aabaheed iyo tan kale aabaheed baa walaalo ah. Marka mid anuu tan kale si fiican uma sii garanaya, ba tan aan garanaya. Tanna iminka sheekhad weyna way xijaabataa, balaakiin still waxbay cabtaa. But anyway, ka soco sheekadeeda. Naagtaanito marka way xanaaqsanta. Waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaas waxay dhahday, naagtaanito waa walaasheedii, waa naadeerteed, waxay iska dhigtaa habeen iyo maalinay dhahday, anay iga sheekaynaysa, anay xabanaysa, anay leedahay sakhraamad waaye, anay leedahay saan kale waaye. Caawa waxaa jirta inaan qamri siiyo. Anu marka date baan aaday, waa baxay. Waxaa ku dhahay, oo haddana rabin inaad qamri siiso, waa u siinaysaa. Adigaan warka ugu daalinay, naagta kaniiniya waxay ugu dartay cabitaan. Waxaa usoo laabtay, waa inaadeerteed yaa walaasheedii la dhalatay, naagtii cirka maraysa. I was like, "How the fuck should I trust you?" Because naagtanito dhiiggaaga waayaad kaniini ugu dartay cabitaan iyo Sprite. Because everything oo maaragta cabitaanka oo peachka la dhaa maaragta ku jira. Wax kasta haddii lagugu daro ma dhadhaminaysa, mogtahay. Haddii vodka cabitaan lagu peach lagugu soo daro, maaragta, ma dhadhamayso. Everything oo la rabo in lagu siiyo, maaragta, cabitaanada oo maaragta ku jira boksiyaasha oo carabaha iyo meelahaas lagu soo sameeya, kasa casiir maa la dhahaa, haddii lagugu soo dhex daro, wallahina khamro kasta haddii lagugu soo dhex daro xataa ma dareemayso, because cabitaanka caraftiisaa fara badan, macaankiisuna wuu fara badan yahay, soo ma ogid waxaad cabaysid. Cabitaankaasay ugu dhex dartay. So naagaha Soomaalida, ma aragtay, waa the day aad hadda salaanta kama qaad. The reason aan salaanta uga qaadno waxaa waaye I cannot trust her, because tii la dhalatay ee aabaheed walaalkeed dhalay bay rabtay qamro inay ku qasabto ay kiniin ugu dartay, baana hadhi seexinaysaa. So naagaha Soomaalida ama nimanka Soomaalida hadday balwood leeyihiin oonad samaynayn waxaad samaynaysa, mataqaanaa, way ku dhamaatay, way ku dhamaatay. Iska ilaali dadka. Do not trust anyone. Qof yaan la aaminin. Uma baahnidba qof inaa aamintid, because aaminaada dhan lagu sheegaya waxa waaye yaad aaminsan, qofkaad aaminsanta yuu sii aaminsan yahay. Qof markaad literally wuxuu sheegaysa, mataqaanaa, you have to know qofkaasita you wax qarqarinaysa. Qamra cabaa, kaniini ma isticmaalo because I hate kaniini. Waxaa laga yaabaa waxaa cimrigayga kaniini afkayga geliyay waa laba mar mise waa saddex mar, mana ka helin, wallahi ma ka helin, ma rabi. So aniga cabitaankayga igu og tahay. So Soomaalida marka ay anad samaynayn waxa ay samaynayaan, especially balwad markay noqoto, yaas khamra caba, adigana ma ii gadid. I drink alcohol, waa ku qabaystaa markaa rabana, markaa rabana waa ku istijoonaa. Siilka hadduusan iga gubi lahayn waa ku istijoon lahay, laakiin siilku iga gubaa. Anyway, iish eg, Soomaalida markay balwad leeyihiin, iminka haddaad u gasho dad Soomaaliya oo qaad cunaya ood qaadkaa la cuni weyso, yacni qolku siduu isku xidhayo, uu moodku isku bedelaya, just because waxa ay samaynayaan ma samaynaysid, ma malaynaysid. Soomaaligu haddaad saaxiib la noqonayso, wuxuu jecel yahay waxa uu samaynaya inaad la samaysid. Hadduu qamro cabaayo, qamro inaad la cabtid, qaad inaad.